Dhammaan xubnaha ka socda hay-adda IMC, agaasimaha isbitaalka Madiina, xubnaha kale ka socda Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha kale ka socda Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay deeqdan ka kooban, maxaa la yidhahdaa, agabka loogu talagalay gurmadka degdega ah markii xaaladaha khatarta ay dhacaan, agabkii looga falcelin lahaa oo isugu jira daawooyin oo maaragtay ay ka mid yihiin qalabkii sariirihii iyo, maxaa la yidhahdaa, alaabtii muhiimka u ahayd ka falcelinta ama ka jawaabidda gurmadkaas, in maanta ay maaragtay aan ku wareejinayno isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, oo runtii ah isbitaalka ugu weyn ee la tacaala dhaawacyada. Maaha dhaawacyada keliya wadanka ka dhaca lama tacaalo, wuxuu la tacaalaa khatar kasta oo Soomaaliya dhinac kasta maaragtay ka dhaca. Waxaan ka marqaatinahay shaqada cad oo xoogan oo isbitaalkan uu mujtamaca Soomaaliyeed u hayo, wadanka xaaladda uu ku jiro iyo marxaladda uu ku jiro iyo adeega caafimaadka meesha uu joogo waa dareemi kartaan. Culeysaadka wadanka maanta ka jira oo maaragtay dagaalada socdo, ama ha noqoto kuwa khawaarijta looga xoreynayo wadanka, ama ha noqdo kuwa, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalida ayaga dhexdooda maaragtay ay isdilayaan, dhammaantood waxaa weeye meesha maaragtay ubucda u ah ee dhaawacyada lagula tacaalo waa isbitaalkaas Madiina, oon runtii aan uga mahad celinayno maamulkiisa, shaqaalihiisa iyo dhakhaatiirtiisa ee howlkarnimada iyo heeganka mar walba ay ugu jiraan badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Maamulkan iyo shaqaalahan waxay ka dhabeeyeen aayaddii ahayd "waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica". Runtii aad bay uga dhabeeyeen, waxaana ka markhaati kacaynaa in ummadda ay shaqo adag oo wanaagsan ay u qabteen. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa arrintan hay-adda la yiraahdo King Salman, oo maaragtay ayadana ka mid ah doonarada waaweyn ee ku bixiya arrimaha, ka shaqeeya arrimaha horumarinta adeegyada caafimaadka waddanka. Runtii King Salmaan shaqo la taaban karo ayay ka qabatay waddankan, hadday noqon lahayd abaarihii soo maray, hadday noqon lahayd dhaawacyadii, hadday noqon lahayd xaaladaha fatahaadaha ee waddanka maaragtay uu ku sugan yahay. Maantana waxay diyaar u yihiin inay maaragtay dhisaan kaabayaasheenii caafimaadka ee gurmadka degdega. Runtii ayagana waxaan uga mahad celinaynaa shaqada adag oo maaragtay waddanka Soomaaliyeed ay ka hayaan. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waxay u taagan tahay badbaadada iyo ugurmashada shacabka Soomaaliyeed. Waa hay-ad qarankan u qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, ka jawaabidda xaaladaha degdega ah, maareynta xaaladaha bini'aadanimada ee maaragtay waddanka ka jira. Runtii mar walba iyo goob kastaba waxaan ku dhiirigelinaynaa shakhsiyaadka, maxaa la yidhahdaa, ama hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gurmadka, oo igu horeyso hay-adda IMC, oo aan ognahay burburkii kadib markay waddanka ay ka shaqa bilowday adeegyada ay gobollada waddanka ay ka qabatay, haddana ay xoogga saarayso arrimaha maaragtay emergency-ga. Runtii waan uga mahad celinaynaa shaqaalahooda iyo maaragtay madaxdooda. Arrintan waxay daba socotaa tababar halkan ka dhacay oo loo qabtay dhammaan shaqaalaweynaha, qaar ka mid a shaqaalaweynaha caafimaadka Soomaaliyeed, kuwaas oo maaragtay lagu baraya ama aqoontooda kor loogu qaadaya sidii ay maaragtay u baran lahaayeen ama xirfadooda ay ugu dhisi lahaayeen marka ay dhacdo xaaladaha degdega ah. Runtii shacabkeenu waxay xasuusan yihiin wixii khawaarijtu ay ka sameeyeen Zobel labada marba oo dhibaato xooggan ku keenay, dad badanna maaragtay naftooda ay ku waayeen. Maamulka isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha iyo tiimka oo dhan, anoo ku hadlaya afka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan rabaa halkan inaan maaragtay aan ku daro, annagoo ka jawaabayna baahidii ka dhalatay, maxaa la yidhahdaa, xaaladii fatahaadaha ku dhufatay waddanka Soomaaliya, hay-adda mas-uuliyadda ka saaran arrintaas ayadoo maaragtay gudanaysa, waxaan daawooyin u dirnay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Runtii halkaas oo maaragtay fatahaadii ay aad iyo aad u saameysay adeega caafimaadka. Meelaha ugu daran fatahaaduhu ay saameeyeen Waa xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka oo ay ku keeneen, maxaa la yidhahdaa, in demandiga ama dadka ay qaabilayaan ay farabateen ama dadka cudurrada ay soo ridanayaan ay farabateen. Sidoo kale xarumaha qaarkoodna habsami socodka shaqadooda fatahaadii ay maaragtay saameyn ku yeelatay. Runtii Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, mar walba waxay diyaar u tahay gurmadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay gaarsiiso meel allaala meeshii la tegi karo. Deeqdaas daawada waxay ka kooban tahay deeq dhan ilaa, maxaa la yidhahdaa, 5 tan oo daawooyinka cudurrada vector borne diseaseka loo yaqaano oo halkaas maaragtay gaaray. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Janaale, wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka South West, Koonfur Galbeed, waan uga mahad celinaynaa iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee qayb ka qaatay.